Cadaawadda Yuhuuddu waa cadaawad aad iyo aad u khatar badan oo xeel dheer. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam way colaadiyeen, iyagoo garanaya inuu xaq yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Yuhuuddii Madiine ku noolayd ee Carabta la noolayd ee waxa weeyaan reer Banu Qurayda iyo reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir iyo qabaa'ilkii Carbeed ay la deganaayeen ama dadka ay la deganaayeen ee Aws iyo Khasraj, waxay ku odhan jireen: "Nebi baa soo bixi doona, nebigaasi markuu soo baxo waan raacaynaa, dabeetana idinka cagtaa laydin marinaya, waa laydin baabiinaya." Waayo nimanku waa ahlu kitaab, sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa hayeen, tilmaamihiisa waa hayeen, dacwaddiisu inay kor noqonaysana waa hayeen, atbaacdiisu inay guulaysanaysana waa hayeen. Laakiin waxaanay garanayn cidda uu ka soo baxayo iyo cidda uu noqonayo. Dabeete markii taasaan loo sheegin, markii Ilaahay ka soo dhex saaray Quraysh oo Carab uu noqday, ayay yidhaahdeen isagii maaha. Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo xagga nafahooda ka ahaatay. Waa beeniyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku bilaabeen cadaawad inay colaadiyaan si ay dacwaddiisa uga hortagaan. Waddo kastoy ku colaadinayaanna way isku dayeen, mu'aamaraad kasta way u dhigeen oo ay dacwadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kaga hortegayaan. Dil hadday tahay, way isku dayeen inay dilaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qolo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ballan la lahaa oo mag laga wada hadlayey ayaa waxay damceen nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo meel fadhiya mid inay saaraan dhisme xagga sare, dabeetana dhagax weyn ay ku soo daayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u waxyoonayo, ilaashanaye, warkii Ilaahay baa u sheegay. Waa garanaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam dariiqo kaste oo waxa ay ku yeelaynayaan inay wax ku yeelaan waa isku dayeen. Waa garanaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ninkii yuhuudiga ahaa, Labiid ibnu Alacsam, waa kii nebiga sala Allahu calayhi wasalam sixray ee Ilaahay soo dejiyey "Qul acuudu birabbi alfalaq" iyo "Qul acuudu birabbi annaas", ee Ilaahay kaga furdaamiyey oo kaga dabiibay waxa weeyaan guntimihii iyo waxay u xidhxidheen iyo sixirka ay u qabteen. Waa garanaysaan gabadhii yuhuudiyadda ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam hilibka sumaysan u keentay. Cadaawadda Yuhuuddu waa cadaawad aad iyo aad u halis badan. Baabiinta ummadda muslimiinta ana kama gaabiyaan, hadh iyo habeen waa u taagan yihiin siday muslimiinta u baabiin lahaayeen. Walaalayaal, marnaba raalli ka noqon maayaan diinteenna inaynu haysanno, ku dhaqanno, raalli ka noqon maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum." Yuhuud iyo Kiristaan marnaba raalli kaa noqon maayaan ilaa aad raacdo diintooda iyo dariiqadooda iyo waddadooda. Ilaa aad raacdo raalli kaa noqon maayaan. Xataa baleeg, waxa weeyaan xataa ka yidhaahdo "War anigu tayduun baan iska wadanaya," iyagoon xataa diinba ku haysaninba ayaanay u ogolayn xataa tiisa inuu wato. Yacni annaga u nagu soo dabafayl, annagana daba soco. Haddaad annagana daba socoto, markaasaa wax ku hagaagayaan oo arrimuhu iskugu kaa dubadhacayaan. Haddii kale annagaa ku daba soconna. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay cadowga aad iyo aadka u halista badan.